Imise ciyaaryahan oo Arsenal ayaa dhab ahaantii geli kara safka koowaad ee PSG? Finalka Champions League waxaa la ciyaari doonaa habeenka Axadda. Taageerayaasha Premier League-na badankoodu waxay hal habeen noqon doonaan taageerayaal PSG ah, laakiin Arsenal ayaa safkan ku bilaabanaysa, sababtoo ah waa inaad doorataa Raya halka aad ka dooran lahayd Safonov. Dambeedka midige, inkastoo Timber uu yahay xulasho aad u fiican, haddana Ashraf Xakiimi ayaa si fudud booskaas u qaadanaya. Runtii labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay waxa uu si joogta uga mid ahaa daafacyada midig ee ugu wanaagsan dunida. Dambeedka bidixna PSG ayaan sii raacinayaa, sababtoo ah Nuno Mendes ayaa si cad uga horreeya xulashooyinka Arsenal ee booskaas. Laakiin marka la eego daafacyada dhexe, xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Inkastoo Pacho iyo Marquinhos ay xilli ciyaareed wanaagsan soo qaateen, haddana ma jirto sabab ay William Saliba iyo Gabriel Magalhaes looga reebo kooxdan. Taas micnaheedu waa in Arsenal ay durba safka ku leedahay saddex ciyaaryahan, taasoo ah bilow aad u wanaagsan. Qadka dhexase wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo mid PSG ay si buuxda u maamusho. Vitinha wuxuu boos ka helayaa safka isagoo ka garab ciyaaraya Joao Neves, mana u malaynaya inay dood badani ka dhalan karta arrintaas. Booska saddexaad ee qadka dhexe waxaa ku tartamaya Fabian Ruiz, Warren Zaire-Emery ama xitaa ciyaaryahan weerar badan sida Martin Odegaard. Laakiin haddii aan daacad u hadlo, Declan Rice ayaa mudan booskaas. Aan u gudubno weerarka, laakiin in yar suge. Saaxiib, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, sidoo kale aad inoo share garaysid, aadna inagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada aanu bartanan ku midownay. Mahadsanid. Weerarka waxaa ka soo muuqanaya ciyaartoy heer caalami ah. Waxaan u malaynayaa inaan dhammaanteen isku raacnay in Cusmaan Dembele uu ka horreeya Gyökeres, sidoo kale Kvaratskhelia uu ka horreeya Gabriel Martinelli. Laakiin garabka midig ayaa ah meesha ugu adag in la go'aamiyo. Waa Bukayo Saka oo la tartamaya Desire Doue. Saka aad ayuu cajiib u yahay, laakiin inkastoo uu dhowaan dib ugu soo noqday qaab ciyaareed ka wanaagsan, haddana waqti xaadirkan kama hormari kara Desire Doue. Adigu sidee u aragtaa? Yaa ku guulaysan doona finalka? Maxaase isbeddelo aad ku samayn lahayd kooxdan? Nagula wadaa qaybta faallada.